Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu shaacinayay natiijada imtixaanka macalimiinta, kaasi oo hore u qaaday wasaaradda. Macalimiintan ayaa tartan ugu jiray 3000 oo macalimiin ah, kuwaas oo ay doonayso wasaaraddu inay u qaadato iskuulada waxbarashada dalka. Munaasabadda lagu shaacinayay imtixaanka waxaa goobjoog ka ahaa Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Wasiir Dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Guddoomiyaasha Dalladaha Waxbarashada dalka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Xasan Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha qaadashada macalimiinta, isagoo ka sheekeeyay heerarka kala duwanaa oo imtixaanku soo maray.
Wejiga koowaad qaadashada waxa ugu horreeya wuxuu ahaa, waxaa la sameeyey diyaargarow la sameeyey. Diyaargarowga waxay ahayd qaybinta tirada macallimiinta laftirkeeda. Wasiirada federaalka iyo dowlad goboleedyadana aadaan waxaan ugu mahad celinaynaa sidii ay iyadoon buuq ka dhicin ugu heshiiyeen tirada macallimiinta soo baxday oo ahayd 3000.
Dhanka kale waxaa iyaguna ka hadlay Wasiir Dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Gudoomiye ku-xigeenka Arrimaha Bulshada Maamulka Gobolka Banaadir.
Ani labo farxad aa meeshan ii tahay mala eventigan. Number one, ani waxaan ka tirsanaa macallimiinta for almost 9 years, macalin aan ahaa oo mala degmooyin gobolka Banaadir aan kasoo shaqeeyay, gobolka meelaha kale. Marka taasi waxay u tahay macno weyn ay u fadhisaa in la qaato 3000 oo macallimiin in la qaato, macno weyn ay u fadhisaa.
Maanta waxaan leenahay macallimiinta soo baxday hambalyo, hambalyo, waa idin hambalyaynayna insha Allah. Waxaan jeedi doonaa imtixaanka labaad oo afka ah inaad ku guuleysan doontaan intii Ilaahay u qadaray oo calaf ugu daray inay guuleystaan. Waxaan ballan qaadi doonaa macallimiinta Soomaaliya guud ahaan intaysan gobollada aysan inaan kasoo rabno annagana gobolka Banaadir aan u sameyno xaflad weyn.
Intaasi kadib waxaa lagu dhawaaqay natiijada imtixaanka macalimiinta ay dhowaan qaaday wasaaradda.
Guud ahaan waxaa usoo gudbay imtixaanka qoraalka ah, sida hore loo sheegay, 7904. Faallada guud ee musharaxiinta usoo gudbay imtixaanka afka ah waxay noqon doonaan sida soo socota. Tirada guud ee loo qorsheeyay in imtixaanka u fariistaan waxay 7904. Waxaa u fariistay imtixaanka qoraalka ah lab 5228, dhadig 912, waxaana imtixaanka qoraalka u fariistay 6150. Waxaa tirada guud ee usoo gudubtay imtixaanka afka ah waa 2764.
Gabagabadii waxaa soo xirtay munaasabadda Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Nuuro Mustaf Mukhtaar, iyadoo sheegtay tirada imtixaanka qoraalka kusoo gudubtay inay geli doonaan imtixaanka afka ah.
Waxaa lagu qaadi doonaa imtixaanka oralka interviewga isla goobihii lagu qaaday imtixaankii qoraalka. Waxaan diyaar u nahay, ay guddigana ka hadleen, in aan furi doono linki cabasho ah ee lagu soo diri doono cabasho, laakiin linkigaas daruufihii uu yeeshay markii hore imtixaankii qoraalka la qaaday waxaan rajeynaynaa inuusan yeelan doonin, ee cid walba oo u baahan inay macallin noqoto aysan soo apply gareynin, ee cid alla ciddii istiraahda ama la dulmiyey sixidda imtixaankaaga ay soo cabashada soo dirsato. Guddigana waxay diyaar u yihiin inay jawaab ka bixiyaan cabasho walba ee uga bixiyaan qaab profession ah, lagana qanciyo haddii uu usoo gudbay interviewga iyo haddii uu ka harayba, asbaabta uu kusoo gudbay iyo asbaabta uu ku haray.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.